Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay, walaalayaal, qisadii Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa. Waxaynu ka soo warrannay shalay doodii dheereed ee soo dhex martay isaga iyo qoomkiisa, iyo siduu dadka towxiidka ugu yeedhayey, iyo siday uga go'nayd in Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii la caabudo. Biidni lmowlaa, maanta halkii baynu ka sii qaadi doonnaa. Saynu soo sheegnay, wakhtigaa Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo diray waxaa noolaa boqorkii ka mid ahaa afartii boqor ee adduunyadaba waxa weeyaan markaa mulkiyey, boqorkaasoo markaa Namruud lo odhan jiray. Markaa boqorkaasi markuu maqlay ninka dhallinyartaa ee soo baxay ee asnaamtii wax ka sheegaya, waa uu yeedhay, waanu la kulmay. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala inoogaga warramay. Alla weyne wuxuu idhi: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyii wayumiitu qaala ana uxyii wa umiit qaala Ibraahiimu faina allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin." Markaa markii uu u yeedhay ninkaa boqorkaahi Nebiyullaahi Ibraahim, dood baa markaa waxa weeyaan dhex martay. Mar walbana Nebiyullaahi Ibraahim dad hadday isqabanayaan, waxay isku qaban jireen waxa uu ahaa waa tawxiidka iyo diinta Ilaahay, danihiisa khaaskaa iyo arrimo isagu uu gaar u leeyahay oo markaa ay isku qaban jireen ma aysan jirin. Waxaa bilaabantay markaa dooddii. Waxa weydiiyey markaa Ibraahiim, waa Namruud oo weydiinaya Nebiyullaahi Ibraahim bal rabbigan uu isagu caabudo. Nebi Ibraahim baa waxa ugu jawaabay: "Rabbiy aladii yuxyii wa yumiit." Rabbigaan anigu caabudaa waa boqorka dadka waxa weeyaan markaa nooleeya, naftana waxa weeyaan ka qabta. Cidduu doonaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuraa. Markaa waa rabbigaa cidduu doona abuuraya ee nolol gelinaya, cidduu doonana waxa weeyaan markaa nafta ka qaadaya. Ninkani waa nin jabbaara. Kibirka iyo isla weynida waxa sabab ugu noqday nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, nimcadaasoo markaa boqornimada ah. Oo Ilaah baa inoo sheego, wuxuu idhi: "An aataahu allaahu lmulk." Waxaa ku kalifay doodda iyo isla weynida iyo kibirka boqornimada Ilaahay uu siiyey. Waatay ahayd inuu Ilaahay ku garto, Ilaahayna uu ku addeeco, rusushiisana uu ugu waxa weeyaan gargaaro. Laakiin tii Ilaahay ma waafajina. Markaa waxa weeyaan isla weyni iyo kibir baa uu ka qaaday, ilaa uu yidhi: "Ana uxyi wa umiit." Waarde aniguba rabbi baan ahayoo ciddaan doonana waan nooleeyaa, ciddaan doonana waan dilaa. Kadibna laba nin baa uu yeedho markaa xabsiga ku jiray. Midkood baa uu dilay, midkoodna waa uu fasaxo, wuu sii daayey. Kadibna wuxuu yidhi: "Baleeg, kanna waan dilay, kaana waan nooleeyo, waanigaa sii daayey." Waa dooddii meel aan looba wadin baa markaa waxa weeyaan markaa wuu leexiyey. Oo dooddu may ahayn dee qof waxa weeyaan markaa la dilayo iyo qof waxa weeyaan markaa la fasaxayo, ee waxay ahayd abuurid iyo nafka qabasho. Markuu arkay markaa inuu bilaabay inuu xaqa kala meeraysto, ayaa waxaa Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu ahaa nebi dooddiisu ay aad u cajo badan tahaye, waxa uu u soo dhigay mid aanu kaba baxsan karinba. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghribi in kunta," waxa weeyaan markaa, "fa'ti biha min almaghrib." Waxau ku yidhi: Ilaahay cadceedda waxa uu ka keenaa bariga, ee haddii aad run sheegayso, bal orodoo galbeedka cadceedda ka soo saar, aniga rabbigay waa kaas. Fa buhita aladii kafar. Kadibna gaalkii waa la afjabiyey, kelmadna waa uu soo ceshan waayey. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiim. Dood wanaaggaasina waa nacamkii Ilaahay uu ku arsaaqay Nebiyullaahi Ibraahim, oo cid kastoo la doodo xaqa inay ka hor timaadda isku dayda, waxa uu ahaa nebi markaa afjabiya oo dabadii aanay cidi hadal.
Dood dambena waxa weeyaan markaa aanay la iman, xaggan dambaana waxa weeyaan markaa ay ka muuqan doontaa. Markaa markii ay taasi dhacday, ninkaa boqorka ahi muu dilin ee waa uu iska fasaxay. Meesha markaa lagu noolyahayna waa waddanka Ciraaq la yidhaahdo, gaar ahaan markaa magaaladii qadiimka ahayd ee Baabile la odhan jiray, magaceedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qur-aankiisa waxa weeyaan markaa kaga warramay. Markii Nebiyullaahi Ibraahiim uu dareemay dadkani inaanay madax iyo mijatoonna wax isdhaama aanay lahayn, oo dee raciyada iyo bulshada waa kii doodda dheer la soo galay ee ay kaga dhegtay un innaa wajadnaa aabaa'anaa kadaalika yafcaluun, waar annagu aabbayaashaya baannu ka soo gaadhnay sanab caabudka, ka dhaqaaqi mayna, waannu dul saarnaanaynaa. Boqorkoodii iyo innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaashaya baannu ka helnay bay lahaayeen. Boqorkoodii iyo hoggaamiyahoodiina isagaaba yidhi anigaaba rabbiyo, dee waxbaan noolaynayaa, waxbaana waan dilayaa. Markuu arkay markaa inay yihiin dad wada candadawlan, ayuu Ilaahay daraaddii u cadhooday. Kadibna wuxuu idhi watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Ilaahay baan ku dhaartee, looxaantaa xunxun ee qorqoran ee asnaamtaa ee cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa aad u leexiseen, ballan waxaan ku qaaday inaan markaa waxa weeyaan aan jajabiyo oo aan shirqoolo markaad idinku ka dhaqaaqdaan. Markaa isagaa hoos yidhiyo dadka waxa weeyaan markaa ma uu maqashiin. Kadibna wuxuu la sugay maalin waxa weeyaan markaa ciid iyaga u ahayd dhammaantood, oo ay asnaamtoodan weynayn jireen, bannaankana ay u bixi jireen, xoola ay qali jireen oo iyaga markaa ciid u ahayd. Maalinkii ciidda ahaa baa la gaadhay. Kadibna fa nadara nadratan fi nujuum, waxa uu eegay xidigaha ayaa uu eegay, isagoo markaa baadhaya bal qorshe maanta nimankan uu kaga hadho, si bal looxaantan ciilku uga qabo markaa ciilku u qabo uga soo go'o. Kadibna wuxuu idhi faqaala innii saqiim, waan xanuunsanayaa maantoo idinma raaci karaye, ordoo iga taga. Waana saddex beenood oo maalinka qiyaamaha markay dadku u tagaan ay ku yidhaahdaan Nebi Ibraahiimow, qiyaamuhu wuu dhibaato badan yahay, Ilaahay noogu tag si dadkan taagan bannaanada qiyaame loo kala fasaxo. Saddex beenood oo uu odhanayo saddex beenood baan sheegay oo Ilaahay ma hortegi karayee naftaydaa maanta ay cuslaysay ee iga taga ayaa ay ka mid tahay. Markaa been maaha, laakiinse waxaa la ydhaha waa sarbeeb oo wuu xanuunsanayaayo wuxuu ka xanuunsanayaa caqli xumaantooda dadkan Ilaahay uu abuuray ee uu arsaaqayo ee neecawdiisii iyo hawadiisii cabbaya ee dhulkiisii jooga ee waxa weeyaan markaa cirkiisii hoos harsanaya ee haddana Ilaahay cibaadadiisa cid kale u leexinaya loox caabudaya. Dadkan uu ka xanuunsanayaayo qalbiguu ka xanuunsanayaa, laakiin iyaga wuxuu uga dhigay sidii mid uga xanuunsanaya jidhka, mid uga xanuunsanaya. Kadibna waa ay ka tegeenoo waa isaga dhaqaajiyeen. Kadibna gudin baa uu soo qaatay iyo faash weyn. Kadibna asnaamtii baa waxa weeyaan markaa uu dul yimiday. Kadibna waa uu la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi alaa taakuluun, waar wixiinanu miyaana idin wax wax cuna ahayn? Maa lakum laa tandiquun, waar miyaana idin hadlayn? Markaa Ilaahay buu u cadhoonayaa Ilaahay daraaddii. In qofku Ilaahay daraaddii u cadhoodaana waa waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu ku badbaadiyo aakhire iyo adduunyadaba, waana waxyaabaha uu addoommaha waxa weeyaan markaa uu ku jeclaado. Waxaa laga yaabaa qof kastoo innaga inaga midiiba meel buu leeyahay aan la taabanoo waxaa la yidhaha hebel xaggaa lagama maro. Nebiyullaahi Ibraahim isaga xagga tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay lagama mari jirin. Waxaanuu maanta la cadhaysan yahay waa cibaadadii Rabbul Arbaab baa la leexiyey oo waxaan u mudnayn baa loo leexiyey oo asnaama. Waxaa laga yaabaa maanta cid kastaaba waxay leedahay cid u doodo oo qabaa'isha maanta haddii lasoo hadal qaado qaar baa ku marya dhiganaya. Isaguna cidduu u cadhoonayay maalinta xaggooda laga maraa waxay ahayd cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Arrinkan uu qorshaystay oo ah asnaamtan maanta faashkan inuu la dhaco, waxa ka dhalanaya arrimo culus baa ka dhalanaya, oo haddaynu tusaale ka soo qaadanno Kooda ugu naxariis badan dadka asnaamtan laga burburinayaa waa aabbihii isaga dhalay. Maalinkii ay doodayeenee kulan isugu dambaysayna waxaad ogsoonaydeen inuu ku yidhi: "Araaqibun anta can aalihatina aalihatii yaa Ibraahiim?" Ibraahimow, ma ilaahyadaydaad nacday maantana oo aad ka hor timiday? La arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa. Waa ka ugu dhow markuu yahay dhagax baan kugu dilayaayoo aabbihiiya bulsho dhan oo wada gaala ana ilaahyadoodii uu doonaya inuu rigaaxo, maxaad ka filanaysaa in lagula soo dhaqmayo loola iman doono? Dee waa cadaab halka ugu dambeeya in loola iman doono. Laakiinse Ilaahay daraaddii buu u cadhaysan yahay, geesinimuu muujinayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa, Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala badbaadin doona. Kadibna markuu saa ula hadlay, dee asnaama ileen loo hadli maayee, markuu ku yidhi: "War maxaad wax u cunilaadihiin, miyaanaydin hadlayn?" ee ay juuq odhan waayeen, ayaa waxa uu bilaabay markaa waxa weeyaan inuu faaskii la dhaco. Dee wadaad cadhooday oo Ilaahay daraaddii u cadhooday oo subxaana Allah bilaabayoo waxa weeyaan xaggan uun kala galay muu ahayne, xikmadna wuu ku wadayoo asnaamtii yaryareed markuu qurbay ee uu jarjaray ayaa koodii ugu weynaa uu daayey, qorshana waa uu ka lahaa. Kadibna kii ugu weynaa buu daayey, faaskii baa waxa weeyaan markaa wuu sudhay, qoorta wuu sudhay. Lacallahum ilayhi yarjicuun, bal inay caqli isku yeelaan. Weli ka haddaa rajuu ka leeyaho, wuxuu isleeyahay bal inay inuun baraarugaan oo caqligoodu maalinuun bal uu isidhaahdo waar sidee baad tihiin. Kadibna waxaa dhacay inay qoomkii ciiddoodii dhammaystaan oo ay dib u soo noqdaan. Mise waxay arkeen asnaamtoodii iyo looxaantoodii oo la jarjaray. Qaaluu man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Waar ilaahyadeennii yaa googooyey? Ka sameeyey dulmi buu ku sugan yahay. Waa ilaah la jarjarayo daciifa oo aan naftiisa difaacayn kay caabudayaanay weliba ilaah ku tilmaamayaan. Waxa uu idhi markaa iyagoo waxa dee aynu shalayba soo sheegnoo la mida dadka markaa caabudaya ee baryaya, nin dee gabadhiisii la dumaalay oo nin uu guursaday, isaguwa miyaanu ayaan darana aanu ahayn? Oo hadduu caqli leeyahay oo uu wax tarayo oo uu cid gurmadiyo awood u tarayo, dee islaantiisa lala aqal galay ayuu ka ridan lahaa oo odhan lahaa: "Dee war waa sidee, anuu xilligan doonaan soo baxaaye ka jooga." Waa isku miduun, caqli yaraantu hadba meeluunbay joogtaa. Nimankani haddii looxaan ay lahaayeen ilaahyadeedii maxaa san u galay? Dee ragganiba nin qabri ku jiroo reerkiisii la dhaxlay oo lala kala tego, waxa weeyaan gurigiisii uunsi kale ka baxayo ayaa waxa weeyaan ay baryayaan nimankaa mushrikiintae shalaya waxa weeyaan aynu ka warramaynay. Kadibna waa la iswaraysto, waxay idhahdeen: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim." Waar waxaanu maqalnay nin dhallinyaro oo beryahaaba waxa weeyaan asnaamta hadalhayo wax ka sheegi jiree, wallaahi baa ninkii looga fogeyna hala doono. Kadibna waxay idhaahdeen: "Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun." Soo qabta oo dadka hor keena, ciqaab wuxuu mudan yahay ha la mariyo, dadkuna ha ku cibro qaataanee la kaalaya. Waa la keenay, waa Nebiyullaahi Ibraahiim, waa diyaarsan yahay, Ilaahay baana garabkiisa ah, ma baqanayo, wadnihiisu galow ma laha, garaadkoodana wuu karbaashayaa bal inay dib uun isugu noqdaanoo ay is idhaahdaan: "War maxaa idinka siya?" Kadibna waxay ku idhaahdeen: "Qaaluu a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim?" Waar Ibraahimow, ilaahyadeedii maadigaa jarjaray? Subxaana Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka nasahan yahay in waxa weeyaan waxaasoo kale lagu tilmaamee, iyagu ilaahyadii bay leeyihiin maadigaa jarjaray? Kadibna halkuu rabay bay ugu soo dhaceena, waa ka yidhi: "Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun." Waar aniga maahee, kan weynee faaskaba dee wata ayaa jarjaraya, dee weydiiya hadday hadlayaan. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum aldaalimuun. Kadibna maskaxdoodii baa la hadasho, waxay idhahan: "Wallaahi war doqmaad tihiine, waxaanaan hadlaynba noocnaba aan ahayn, horta maxaa idin duldhigay?" Waa maskax ahaan bay naftoodii u tidhi, waayo dee faaskiina way arkayeena wuu sitaa.
Hadduu Ilaah yahay uu dee jarjarayna kuwa la googooyey muu mido hadluu idhaahdo waar ciddaasaana dishay. Kadibna doqonniimadii marka horeba dullaysay baa ku kacdo. Markaasay yidhaahdeen uma nukisuu calaa ru'uusihim. Markaasaa waxay yidhaahdeen intay maskaxa madaxoodii kor u soo qaadeen isgundhiyeen, laqad calimta maa haaulaa'i yandiquun. Ibraahim oo waad ogtay kuwani inaanay hadlayne, waar ma adigaasaa yeelay? Waa dabin kalu u sii dhigay oo kii horeba kaga xanuun badan oo uu u sii dejiyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi qaala afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum. Waar haddaba ma waxaad caabudaysaan wax inay idinka wax idintaraan iska daayeen maalinta iyaga la dhaawaco aan hadlayn oo aan odhanayn waar ciddaasaa waxna yeesho, xataa aan caban karayn ayaad caabudaysaan waxa weeyaan oo nafci iyo dhibaato midnaba aan idiin hayn. Uffin lakum, qurun baad tihiin buu ku yidhi, bilaa caqliya. Wamaa tacbuduuna min duuni illaah, idinka iyo waxaad caabudaysaanba isma dhaantaan baa uu ku yidhi. Waxa ummad dhan ayuu keligiisaa u hortaagan yahay oo boqorkoodii leh oo waxa weeyaan markaa shariifkoodii leh oo aabbihiina weliba uu ku jiro oo cadaabka ka ugu horreeya inuu marsiiyo diyaarka waxa weeyaan markaa ula ah. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku markuu ku tiirsan yahay waxa weeyaan cidna kama baqdo. Kadibna waa laysku tegey. Waxaa la yidhi war ninkani wax yar inagumuu dhigin, ilaahyadeennii baa waxa weeyaan markaa uu saa u galay, innagana caqligeennii buu wax ka sheegee, maxaynu yeelnaa? Waa ninkan waxaynu kaga bogsanaynaa inaynu gubno oo uu bislaadu karkaro oo uu waxa weeyaan dubmo. Ee qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waa ninka guba, ilaahyadiinnana waxa weeyaan markaa u gargaara haddaad rag wax taraya tihiin baa go'aan lagu gaadhay. Kadibna Nebiyullaahi Ibraahim baa la qabto, waa la xidhxidhay. Waxaa la sameeyey god weyn baa la qoday, wax alla wixii xaaba la keeni karayoo dhan baa lagu guray, dab baa la shiday. Ilaa dabkaasi la shiday kulaylkiisa waxaa lagu leeyay shimbiraha dushiisa maraya kulayl aawadeed way soo dhacayeen, iyagoo markaa waxa weeyaan dhimaada oo gubtay ayaa ay soo dhacayeen. Cid Nebiyullaahi Ibraahim ku tuuri kartay may jirin. Kadibna waxaa la sameeyey waxaan manjaniiqa la yidhaahdo, waa shay inta qofka lagu xidhxidho ayaa xadhigna lagu jiidayaa, kadibna xadhiggii baa la jarayaa, sidii shimbiralaayahoo kaluu qofkii tuurayaa. Markaasaa waxa weeyaan godkii uu ku dhex dhacaya. Nebi Ibraahim baa meeshii lagu xidhxidhay. Waa cid u dhowaan kartaa ma jirto dabkaasi intuu leegyahay iyo awood badnaantiisa. Nebi Ibraahim baa la tuuray. Halkanuu isagu Ilaahay xusayaa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala miciinkiisa ah, Ilaahay baa gargaarihiisa ah. Cidda Ilaahay weligiisa yahayna cid wax yeeli kartaa waxa weeyaan markaa ma jirto. Markii saa loogu tuuray baa Malakul Jibriiloo ordaya ayaa u yimiday. Markaasaa waxa uu ku yidhi Ibraahiimow, maxaan kuu qabtaa? Gebigaagaba dee waxa weeyaan malaggaa weyn baan ahee, aan kula haado ama iyagaa wax kaaga taro. Markaasaa wuxuu ku yidhi adiga miyaa oo malaga oo dee makhluuqa waxba kaagama baahni, laakiin Ilaahay baan wax uga baahanahayo, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, isagaa igu filan, isagaan aawadii u dagaalamayey, isagaan aawadii u doodayey, isagaa aawadii lay colaadinayaa, isagaa aawadii lay shirqoolayaa, isagaa igu filan buuri. Mar hadduu tawxiidka halkii ugu dambeeyey xaqiijiyeyna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u hiilinayaa. Waxaanuu ugu hiilinayaa si mucjiso ah oon weligeed hore adduunyada waxa weeyaan markaa uga dhicin. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kii yidhi innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashaad. Annagaa u hiilinayna oo u gargaarayna rusushayada iyo mu'miniinta adduunyada inta la joogo iyo maalinta qiyaamahaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasrigiisii baa soo dhacay. Ilaahay malaa'ig muu soo dirin, ciidan kale oo samada ka yimidda Ilaahay umuu soo dirin, ciidamadiisaa badane kii la rabay isaga in lagu ciqaabo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la hadlay. Waa awoodda Ilaahay ee dhammayska tiran leh. Waxa uu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala qulnaa yaa naaru. Iyagu dab bay u haysteen wuxuu lagu ciqaabo, oo mar hadday iyagu shideen shaqadii gubidda ahayd qabanaysee, dabkiiow kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, waxaad u noqotaa qabow nabadgelyo ah. Cid walba maahee Ibraahimkaa lagugu soo tuuray ayaad u noqonaysaa qabow.
Waxaan hore u dhici jirin dab, laakiin Ilaahay dadka wuxuu barayaa, maadaamoo Nebi Ibraahim uu tawxiidka xaqiijiyey oo makhluuqoo dhan uu yidhi waxba idinkama baahni Ilaahay mooyaane, ayaa Ilaahayna tabaaraka wa tacaala awoodihiisii buu baray. Kadibna dabkii baa lagu dhex tuuray. Waa dab waxa weeyaan markaa isaga naxariisba u ah, gubaya xadhiggii ku xidhnaa, laakiin xaaddiisaba waxa weeyaan aan taabanahayn. Halkiibaa markuu ku dhex dhacay buu cibaado iska galo, salaad iska galayba. Waa dabkii wax gubi jiray ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhex caabudayaa. Cidda Ilaahay isku xidha, amarkiisana qaadata, tawxiidkana xaqiijisa, mucjisaadkaasi ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka muujinayaa. Cid wax gaadhsiin kartaana ma jirto. Bal waxaad ii sheegtaan, ma dab wax ka colsan baa jira oo cid lagu tuuri lahaa? Ma jirto. Dab wax ka colsan oo ka dhibaato badan oo cid wax yeeli lahaa ma jirto. Laakiin Ilaahay markuu cid u gargaarayo, dee dabka laftiiskiisii buu la hadlay. Waayo dabku isagu sidiisa waxuba uma gubee, amar alluu ku gubaa. Ilaahay wuxuu yidhi waa Ibraahim oo keliya bas, cid kale hadday ku dhacaysa wuu gubayey, xadhkuhuu gubayey oo xaabaduu cunayey, waxa weeyaan markaa uu bulbulinayey. Laakiin cidda la yidhi ha taaban oo waa kaa xaaraan, waxay ahayd nebigii Ilaahayba waxay ay ahayd. Xayawaanada oo dham waxay ka shaqaynayeen sidii ay Nebi Ibraahim dabka uga baktiin lahaayeen, ilaa bahasha wasakhadda la yidhaahda mooyaane, iyadu waxa weeyaan waa ay ku afuufaysay oo Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxa weeyaan markaa ay doonaysay inuu ku gubto. Sida aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa meeshii lagu arkaba waxa weeyaan markaa hala dilo. Markaa wasakhaddu maaha tan yare imaga aynu ku aragno guryaheenna, waa bahal intaa ka weyn oo xilliyada qaarkoodna ay culimada qaarkood ay ku tilmaamaan inay markaa ay geed kagacabaadis tahay oo guryaha aan geline, miiyadiiyo camuudda iyo dhulalkaasi ayaa ay gashaa. Allaweyne waxa uu yidhi wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waxay la dooneen shirqool iyo inay dhibaateeyaan, laakiin iyagaanu ka dhignay qaar liita. Dabkii wuu holcay, waxba lagama dhex arkayo. Markii dabkii basee dhammaaday ayaa Ibraahim oo lugaynaya uu kaga soo baxay dadkii. Aabbihii baa yaabay, hooyadii baa yaabtay, bulshadii kaloo dhan baa yaabay, laakiin wax iimaana oo looga qoray ma jiro, may rumayn. Keliya waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahimow, Rabbigaa waa rabbi awood badanba, ma rabbiga waxa weeyaan markaa ee dabkii kaa badbaadiyey? Waxabay u haysteen sida sanamyada loo kala leeyahay inuu Ibraahim rabbigan gaar u leeyahayoo aan waxa weeyaan cidiba aanay la lahayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqadii waa uu dhaafiyey. Muxuu Ilaahay ku abaalmariyey nebigaasi markuu wanaaggaa uu la yimiday? Ilaahay baa ka warramo, wuxuu uhi wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafila wakulan jacalnaa saalixiin wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaa wa kaanuu lanaa caabidiin. Ilaahay wuxuu yidhi markii arrinkaa uu ka soo baxay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Luud oo ahaa qofkii keliya ahaa ee rumeeyey. Waa Nebiyullaahi Luud, waa qofka keliya ee rumeeyey, isaga iyo xaaskii Saara xagga dambaynu kaga warrami doonaaye. Labadoodiiba waannu badbaadinay, waxaananu u dirnay dhulkii barakaysnaayo, waa ardu Shaame, halkaasaannu u dirnay. Nebi Ibraahim bilaa ubad buu ahaaye, waxaannu ku arsaaqnay awlaad, awlaaddaasoo wada saalixiina, awlaaddaasoo wada a'immo iyo nebiya'a. Tafiirtiisii oo dhanna waxaannu ka dhignay ambiyo ayaannu ka dhignay. Maalinkaa Nebi Ibraahim joogay wixii ka dambeeyey nebi muu soo bixin ilaa waxa uu ka mid ahaa awlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim buu ka mid ahaa. Nebi kasta oo Ibraahim dabadii la soo diray waxa uu ahaa dhashii Nebiyullaahi Ibraahim baa markaa uu ahaa. Waa karaameyn Ilaahay uu karaameeyey, maadaama uu noqday addoon tawxiidkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga baahnaa markaa waxa weeyaan buuxiyey. Luud oo raacay isagana Ilaahay isagana waa uu sharfay. Wa Luudan aataynaahu xukman wa cilmaa. Luud oo Nebiyullaahi Ibraahim rumeeyo raacayna isagana rasuul baaba laga dhigayba, waa la sharfay isagana, maadaamuu ku sabray wax aanay dadka kale ku sabrin oo aynu tawxiidka qabsado, maadaama caqligii qufulnaaye kuwa kale ku jiray isagu aanu ku jirine Ilaahay uu rumeeyey, isagana rasuulnimaa loo diray. Nebiyullaahi Ibraahiimna isaga adeerbaa uu ahaa. Dacwaddaa dheer kadib Iyo dhibkaa dheeree dadkiisii soo kala qabsaday, Nebiyullaahi Ibraahiim yaa rumeeyey? Culimmadu waxay sheegaan Nebi Luud oo keliyaaba rumeeyeyba. Waa qoomkaa dhan ee hadh iyo habeen uu ka dhex dhawaaqayey, ee uu kor iyo hoosba wax ugu sheegay, ee uu waxa weeyaan markaa qaab doodeed iyo qaab mucjisaaba wax ugu sheegay. Waxa rumeeyo keliya Nebiyullaahi Luud. Waxaa kaloo maye la yidhi walaalkii oo Luud dhalay iyo Luud, waa labadaa. Waa Nebi Ibraahim waxa rumeeyey Nebi Ibraahim walaalkii iyo inankiisiiyo Luud ahaa iyo xaaskiisiiyo Saare ah. Saddexdaasaa rumeeyey. Cidda ugu badisaa waa markay yidhaahdaan afartaa qof baabay ahaayeenba bes. Weliba layskuma raacsana Nebiyullaahi Luud walaalkiiye, Nebiyullaahi Ibraahim walaalkiiye. Waxaa laysku raacsan yihuun inuu rumeeyey Luud, inuu rumeeyey. Oo waxa uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: "Faaamana lahu Luut wa qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii innahu huwa alcasiizu alxakiim." Nebi Ibraahim waxaa raacay Nebiyullaahi Luud baa rumeeyey. Kadibna Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Dadkan khayrlaawayaasha ah Ilaahay daraaddii baan uga hijroonayaa oo waan ka tegayaa." Kadibna waa uu ka dhaqaajiyey. Waxa uu dhaqaajiyey ardulshaam dhulka la yidhaahdo, xaggaa iyo Falastiin baa uu degay isaga iyo xaaskiisa iyo Nebiyullaahi Luudoo markaa adeer u ahaa. Wakhtigaa uu hijroonaya uu isaga tegayaana da'diisu waxayd 75 sannadood, sidaa uu sheegaya waxa weeyaan mufasirka weyne Imaamulbaqawi waxa weeyaan markaa la yidhaahdo. Haddaba isagoo halkaa jooga ayaa qiso cajiiba ayaa dhici doonta oo iyaduna ka mida qisooyinka ugu saamaynta badan leh, kuna tusinaya Ilaahay fadligiisa cidduu la doono haddii waxa weeyaan beri guntii ay joogaan in halkii loogu tegayo laga soo kaxaynayo. Qisadeenna waxaa ku soo biiri doonta gabadh la yidhaahdo Haajara, oo ah gabadha ugu caansan adduunka dumarka muslimiinta ee waxa weeyaan markaa soo maray, waana dumarka ugu karaamada iyo sharafta badan leh adduun weynaha dumarka soo maray bay noqon doontaa. Laakiin bal waad arki doontaa si ay gabadhaa u noqoto meeshuu Ilaahay ka soo kaxayn doono iyo siday ugu soo biiri doonto waxa weeyaan safarka iyo guutada dadkan muwaxidiinta ee ehlu tawxiidka ah, bal xaggay ka soo geli doontaynu isla eegi doonnaa. Gabadhan Ilaahay baa sharfi doona. Duriyaddeeda waxaa ka mid noqon doona Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhali doontaa Nebiyullaahi Ismaaciil. Maantana taariikhaha caalamka jiro oo dhan waa gabadha ugu saamaynta badan leh. Qof muslim oo adduun weynaha ku nooli ma jiro ilaa raadkeeduu guraa, ama ha garanayo ama yaanu garanin. Qofna waa qof garanayo, aqoon loo diintii bartay, oo markuu dhaqannadaa iyo cibaadadaa uu samaynayo wuu garanayaa inuu Haajara raadkeedii uu marayo. Qofna ma garanaya, laakiinse uu cibaadaysanayaa ee say gabadhaasi ku timiday. Waxaa dhacday in Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara, oo ahayd min ajmali nisaa'i alcaalamiin, adduun weynaha xilligaa ciddii ku nooleyd gabadhii ugu quruxda badnayd. Culimmadu waxay yidhaahdeen adduunka gabadh ugu qurux badan oo Ilaahay abuuraa waxay ahayd hooyadeen Xaawo bay ahayd. Xaawo iyo Saara intii u dhaxaysay may jirin gabadh quruxda la mida gabadhaa Saara la yidhaahdo, oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Dhinacna inaadeer bay ka ahaayeen. Saarina waxay noqon doontaa wax alla wixii Ilaahay nebi soo diray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooyaduu ku arsaaqay ee ay ka soo tafiirmeen. Markaa guriga Nebi Ibraahim waa guri barakaysan oo waxa weeyaan hadday noqoto xaaskiisa Saara, hadday noqoto isagoo adduunka oo dhan ugu caansan, hadday Haajaro noqoto, qof kastoo ehlu beytka Ibraahim ka midiiba waa qof aad iyo aad u mucjisaa. Isagii xaaskiisii baa israacay, waddanka Masar laydhaa bay markaa tegeen. Markaa ma dacwad bay u tegeen, ma ganacsiyo hawl kaley u tegeen, adigu hawl baa ka gashay u tegeen. Masarna markaa waxaa ka talinaya nin jabbaaro oo isla weyn oo waxa weeyaan markaa ka mida waxa weeyaan faraacinada ka mid oo Fircoona ayaa markaa halkaa haysta. Ninkaasi wuxuu dhaqan u lahaa gabadh kasta oo qurux badan oo ninkeedu la socdo inuu ninkeeda dilo, iyadana markaa uu kufsaduu xoogo.
Nebiyullaahi Ibraahimna waxyi baa markaa loogu sheegay ninkaasi inuu dilo ee waxa weeyaan dumarka quruxda badan leh raggoodana uu laayo, dumarkana uu kufsado. Markii magaaladii la soo galay ayaa nimankii shaqaala ahaa ee waxa weeyaan magaalada ilaalinaya baa gabadhan quruxda badan ee ninka la socda ayay arkeen. Durtaba waxay u tegeen waxa weeyaan markaa ninkii magaalada ka talinayey. Kadibna waxay ku yidhaahdeen labadaa qof oo magaalada ku cusub baa yimid, gabadhuna aad bay u qurux badanto, kadibna soo qabta buuri. Kadibna wuxuu ku yidhi maxaad isku tihiin baa lagu yidhi. Waa qodobka labaad ee uu odhan doono saddex beenood baan sheegay baa yidhi Nebiyullaahi Ibraahim oo beena aan ahayn. Midi waxay ahayd tii uu yidhi waxa weeyaan markaa waan xanuunsanayaa, manuu xanuunsanayn laakiinse dee qalbiguu ka xanuunsanayey. Beenta labaadna waxay ahayd markii la yidhi waar maadiga asnaamtan burburiyey, ee uu yidhi dee mee kanaa burburiye kan weydiiya. Been may ahayne iyaguu doonayey bal doodda inuu wax ku fahansiiyo, bal caqligoodu uu shaqeeyo, ee dee cid kastaaba uu iska garanaysay looxan meesha taagani inaanu dee waxba burburin ahayn. Beenta saddexaadna waa tanoo been maaha iyadune, waxa uu ku yidhi walaalaan nahay buu ku yidhi. Waayo hadduu ku odhan lahaa waa xaaskaygii, waa la dili lahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Oo boqorkan meesha ka talinaya fircoonka ah waxa weeyaan waxa u caado ahayd gabadh kastoo qurux badan ninkeedana inuu dilo, iyadana markaa waxa weeyaan markaa faraxumeeyo oo uu xumaan ku sameeyo. Kadibna iyadii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi waxaan ku yidhi waa lay weydiiyo maxaad isku tihiin baa laygu yidhi, waxaan ku yidhi walaale e hadalkaygaa ha beenaynin, Ilaahay baan ku dhaartee waddankan cid muslimiinii ma joogta innaga mooyaane, markaa walaalo Ilaahay bay naho, walaalo muslimiinaynahay. Oo dee waa walaalo Ilaahay oo walaalo muslimiina weeyaan oo iimaankaa walaaleeyey. Meesha ay joogaanna cid muslimiinii ma joogta iyaga mooyaane. Markaa wuu sarbeebay oo waa walaalkii, walaalnimadii iimaankuu ku tilmaamay, iyaguna waxay u qaateen walaalnimadii nasabka ayay u qaateen. Sidaasaa isaga lagu badbaadiyey. Gabadhiisii Saara ahayd baa la kaxeeyey, boqorkii baa la doonaya markaa in loo geeyo si markaa wixii uu yaqaanay markaa uu xaggeeda ugula soo dhaqaaqo. Nebiyullaahi Ibraahimna waxa weeyaan markaa salaad buu qabsaday isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaya inuu xaaskiisa uga badbaadiyo waxa weeyaan markaa ninkaa kibraaniga. Gabadhii markaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee qisada inooga warramay inta kale. Waxa uu gabadhii baa la kaxeeyey, boqorkii baa loo geeyey. Markii boqorkiisaa loogu geeyey ee uu doonay waxa weeyaan xaggeeda inuu u soo dhaqaaqay, yar sugtiri way weysaysatay, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala bariday. Kadibna markuu gacanta saa ugu soo fiiqay bay tiri Ilaahayow haddii waxa weeyaan aan ahay gabadh waxa weeyaan wanaagsan oo xubintaydaa tarankana aan ninkayga u ilaaliyey oo aan dhowray oo gabadh dhowrsoon aan ahay, Ilaahayow dulligaa iga qaba xumaanta ila doonaya. Kadibna waxay tidhi intuu ninkii kor u qaadmuu dhulka ka soo go'ay ayaa sidii qof naftu ay ka baxaysa ayuu firixda guray, oo waxa weeya sidii neefka marka la qalo sow addimada firta kama saaro, naqaskas intuu ku dhegay buu firta guray. Kadibna waxaan idhi Ilaahay waxaa la odhan doonaa iyadaa dishay, Ilaahay iga sii daa. Waayo hadday halkan naftu kaga baxdana maxaa la odhanayaa? Tanaa dishay, oo dee tanna way igaga darantoo badbaadaan doonayaa, oo markaa Ilaahay iga sii daa. Kadibna Ilaahay wuu caafimaadiyey. Intii kumuu joogin haddana wuu ku soo dhaqaaqay iyadii wuxuu isiri qabso. Kadibna waxay tihi Ilaahayow iga qabo. Kadibna waa la sirriyey, haddana firixduu guray. Kadibna waxay tihi Ilaahayow yaan lay odhan iyadaa dishay, iska sii daa. Waa la sii daayey. Mar saddexaadkii markuu siriray ee uu arkay meeshan inay wax kale ka socdaan ayuu ciidankiisii u yeedhay. Markaasaa waxa uu ku yidhi innamaa ataytanii bishaytaan, war shaydaan baad ii keenteene ordo iga kaxeeya, bini'aadan ima idin keenine, ordo idhaafiya. Markaasaa waxa uu is yidhi gabadha waxa weeyaan iyadoon ku taaban aad intaasoo jeerba sakaraadka aad gashay malaha dhayalkaa kaaga tegi maysee. Waa uu iska maslaxoo inan ka mida addoommihiisiina waa uu soo raaciyey, wuxuu yidhi inantana shaqaale ka dhigo, inantaynu soconnay Haajara la ydhaa wataase la socda. Meeshuu Ilaahay ka soo saaraya eega, muxuu Ilaahay inantaa Haajara ka soo dhex saaraya? Waa dhul gaaleed, waa waddan dhan oo gaala ah, boqor kibraaniya oo isla weyn ayay addoontiisii ahayd oo halkaa markaa shaqaala ka ahayd. Ilaahay halkaasuu ka soo dhex doortuu ka soo dhex saaray. Waxay ku tusinaysaa fadliga Ilaahay cidduu la doonayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel kastoy joogto inuu Ilaahay kaga soo dhex saarayo. Inantii waa la soo raaciyey.
Gabadhii Saare, Nebiyullaahi Ibraahim waxa weeyaan xaaskiisa ahayd, iyo inantii Haajare ahayd ee addoonta ahayd ee shaqaale ahaan loo soo siiyey oo wada socda ayaa Nebiyullaahi Ibraahim u yimiday. Nebi Ibraahim oo markaa salaad ku jira oo Ilaahay ku xidhan yuu baryayaa? Ma Sheekh Hebel buu baryayaa? Muxuu dhahay? Sheekh Hebelow, adaan kugu ogay xaajiyaddu yidhi. May, Ilaahay buu baryay, rabbigii ayuu isku xidhayey. Kadibna way u yimaadeen, isuga buu ku yidhi. Salaaddii buu dhammaystay, salaaddii buu ka baxay. Kadibna way uga warranto, waxay ku tidhi: habaarqabihii Ilaahay baa igaga filnaaday, weliba dheefna waan ka soo qaado, inantaana waxa weeyaan Ilaah baa inaga soo siiyey, inantanna adigaan hadiyad kaaga dhigay bay ku tiri. Isagay markaa hadiyad ahaan ay u siisay. Kadibna isagoo markaa xaaskiisii iyo inantii Haajaro laydhaa wada ayuu dhulkii Falastiin dib ugu soo noqday. Markuu dhulkii Falastiin u yimiday ayaa wakhtigaasi waa dhowriye 80 jir, waa nin weyn Nebiyullaahi Ibraahim. Weli ka haddaa Ilaahay awlaad muusin. Baleeg, isagoo nebi Ilaahaya oo dacwad iyo tawxiid ku jira oo halgan ku jira ayaa haddana imtixaan uu waxa weeyaan markaa hayaayo weli ka haddaa uu bilaa awlaad u yahay. Taa macnaheedu waa haddaad bilaa awlaad tahay, dee waa lagaaga horreeyo, ambiyo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaankaa soo mariye, dee ku sabir weeyaan. Ayaa wuxuu ku noqday dhulkiisii. Kadibna waxaa dhacay inantii Haajare la odhan jiray ee Masar uu ka soo kaxeeyey oo uu xoreeyey markaasoo uu guursaday ayaa uur u qaaday. Kadibna Ilaahay wuxuu ku arsaaqay Ismaaciil. Nebiyullaahi Ismaaciil baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku arsaaqay. Waa nebiga uu ka soo tafirmay nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Markii uu ku arsaaqay ayaa Saara oo Nebi Ibraahim xaaskiisii ahaydna may dhali jirin, ayaa hinaasihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka uu ku beeray baa waxa weeyaan markaa ku kacay. Kadibna waxay ku tidhi: gabadhaa araggeeda iga qari, maadaama iyaduna dee aanay awlaad lahayn. Inantii shalay timidna waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala durtaba Ilaahay awlaaduu ku arsaaqay. Waa wax Ilaahay uu ku beeray, xikmad baana ka socota oo kala kaxayntaa uu Nebiyullaahi Ibraahim samayn doonaa waa mucjisada ugu weynee dhici doonta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wado. Kadibna Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu bilaabay inuu ilmihiisii yaraayee Ismaaciil ahaayee Ilaahay uu ku arsaaqay iyo xaaskiisii Haajare ahaydba uu soo kaxeeyo. Kadibna wuxuu keenay Maka oo aan markaa cidi deganayn, oo dhul waxa weeyaan markaa buuralaya oo bilaa biyo ah, dhul diriya oo cidiba aanay ku noolayn, dad walaa dugaag markaa waxa weeyaan aanay ku noolayn ayaa uu keenay. Wuxuu soo raaciyey markaa sibraar yaroo ay biyo ku jiraan iyo waxa weeyaan in yaroo timira ayuu soo raaciyey. Kadibna meeshii buu dhigay. Waa amar Ilaahay. Markaa Maka cidima degana. Kacbadaa sharafta badan iyo xajka qalbiga aynu ku wada hayno ee qof walbaaba wuu hiloobayaa wakhtigaa ma dhisna. Halkiibuu dejiyuu ayuu dhigay. Kadibna waa uu ka sii jeestay. Markaasay ku tidhi: Ibraahimow, yaad nagaga tegaysaa? Meeshani waa meel bahgooyo oo cidlaah. Kadibna umuu jeesan. Ibraahimow, yaad nagaga tagtay bay haddana ku tidhi. Haddana lamuu hadale, waa uu iska sii socday. Waar Ibraahimow, yaad nagaga tagtay? Mar saddexaadkii markuu la hadli waayey ayaa iyadana dee intii ay la noolayd baa uu diinta iyo tawxiidka u laqimayo ee qalbigeeda Ilaahay baa waxa weeyaan ku weyne. Waxay tidhi: waar ma Ilaahay baa ku amray inaad halkaana dhigto? Markaasaa waxuu ku yidhi: haa. Markaasaa waxay ku tidhi: orado iska tag, Ilaahayna dayaci maaye. Halkiibaa waxa weeyaan ilmihii yaraa waxa weeyaan kaga tagtay. Halkii buu kaga tegey xaaskiisii iyo ilmihii yaraa. Markii uu ka dhaqaajiyey baa ayuu allabari baa markaa uu qabsaday. Markaasuu odhan doonaa: Ilaahay ow, ehelkaygii baan halkaa dhigay, meeshu ma laha waxa weeyaan baad male oo biyo male, Ilaahayow adigu arsaaq oo ilaali, Ilaahayow tafiir wanaagsan ka soo waxa weeyaan saar, Ilaahayow dhexdoodana waxaad ka soo saartaa nebi kaasoo waxa weeyaan cilmiga bari doona oo taskiyeyn doona oo diinta fahansiin doona. Baryadii maalintaa uu baryey waxaa ku yimid Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada waxaynu kaga warrami doonnaa, fadhiga aynu kaga warrami doonno ducooyinkii saamaynta lahaa ee Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu ku baryi jiraye. Waa u dhaqaajiyey, isagu wuu iska tegey. Timirtii yaraydna way cunaysay, biyihiina way cabbaysay, ilmaheeda yarna way nuujinaysay.
Biyihiina way dhammaadeen, timirtiina way dhammaatay, ilaa heer iyaduna ay oontay. Ilaan ilmaha yarna waxay cuntuunbuu ka cunayaa, ilmihii yaraana uu gaajo u baktiyi gaadhay oo uu markaa bilaabay inuu baroorto, uu qayliyo baahi aawadeed. Kadibna way dul fadhiyi kari weyday, kadibna way ka carartay, kadibna taag halkaa ahaa ayay ku ororday, istaagtay, iyadoo markaa eegaysa bal wax bili'aadana iyo bashara oo bal ay wax weydiisato, bal inay aragto. Haddana way soo cararto, taag kale oo halkan ahaabay dul istaagtay, haddana bal inaad cid aragto. 7 jeer bay marna taaggaa tagtaa oo haddana soo orortay, taaggaa tagtaa, cidba way arki weyday. Ororodkii iyo balanbalkii maalintaa haystay Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta cibaaduu ka dhigay lagu xasuusto. 7da jeer meeshii ay carartay waa Safiya Marwo weeyaan. Qof kastoo cumrada taga waxaa ku waajiba ama xajka taga inuu ordo, inuu guculeeyo. Halkaa waxa weeyaan markaa waa qayb ka midana waa la ordaa, qayb ka midana waxa weeyaan markaa waa la socdaa. Waa intii ay ordaysay, marna intay iska socoto caadi u socoto ayaa marna way ordaysay, iyadoo markaa dee ilmaheedii yaraydoo ilmihii yaraayo halkan sakaraadaya arkaysa ayay marba taag yar istaagaysa. Waa taariikh hadhay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay. Markii dambe ayay shanqadh maqashay, markaasay nafteeda aamustoy tidhi aamus, iyadoo markaa dee nafteeda aamusiinaysa oo dee shanqadhan doonaysa inay nafteedoo dhan wada raaciso. Kadibna shanqadhii bay maqashay, kadibna waxay tidhi waanu maqalnay shanqadhaadee, haddaad gargaar hayso noo gurmo. Kadibna halkanay u jeesatay, mise waxay aragtay Malakul Jibriil oo waxa weeyaan ilmihii yaraa ee Nebiyullaahi Ismaaciil dul taagan. Kadibna wuxuu ku yidhi ha baqin, ilmahan yaree waxa weeyaan markaa aad hayso wuxuu noqon doonaa nebi sharaf badan. Halkan aad joogtaanna isaga iyo aabbihii waxay ka dhisi doonaan guri barakaysan oo adduun weynahoo dhan laysaga yimaado. Kadibna halkii uu taagnaabay cudhibta ku dhuftay. Kadibna Ilaahay biyaha Zamsamka ah ee barakada badan lay naqaano ayaa Ilaahay bartii uu ka soo saaray. Waxa uu ku yidhi ha baqin in lagu dayaco, waayo Ilaahay ma dayaco ehelkiisuu ku yidhi. Waa hadalka qiimaha badan leh ee markii iyadu ay tidhi Ilaahayna dayaci maayo iska tag, ayaa malaggana loogu soo dhiibo. Waxaa la yidhi hana ka baqina in laydin dayaco, waayo Ilaahay ma dayaco ehelkiisa, idinkuna waxaad tihiin ehlu beytillaah, Ilaahay waxa weeyaan markaa ehelkiisii baad tihiin. Kadibna markii uu malaggii wuu isaga tegey, biyihii bay soo qabato, zam zam bay tidhi, iyadoo bimacnaa joog joog oo ka baqanaysa biyahani de inay ka kala yaacaan. Biyaha Zamzamtii joogtii baa Zamzam loogu bixiyey. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hooyadeen Haajara Allah u naxariistee hadday maalintaa biyaha iska sii dayn lahayd waxay noqon lahaayeen biyo durdura oo adduun weynahoo dhan gaadha, waxa weeyaan ilaa qiyaamu saacana jira. Laakiinse baqasho ay ka baqatay dee inay ka go'aan ay ka kala yaacaan ayay soo moosatay, tidhi joog joog. Biyahaasi waa raashin, iyagay cabbaysay. Qofku wuxuu ku noolaan karaabay culimmadu yidhaahdeen 30 cisho iyo ka badan ayaa biyahaasoo keliya uu cabbayo ayaa quudna u ah, raashinna u ah. Waxaa kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maau zamzama limaa shuriba lah, biyaha Zamsamka waa wixii loo cabbo. Qof kastaaba muraadkiisa ayuu maalinkaa waxa weeyaan markuu biyaha uu cabbayo ama uu ku dhawaaqaya ayuu Ilaahay weydiisanayaa ama uu niyaddaba gelinayaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in la siiyo. Waa gabadhii aynu ka soo sheekaynaynay Ilaahay halkii ka soo kaxeeyey, waxay noqotay gabadha sidaa u qiimaha badan leh ee Nebi Ismaaciil hooyadii noqotay, ee Ilaahay ku sharfay Maka oon cidiba deganayn inay noqoto gurigii ugu horreeye ka dhisma, in Ilaahay ku soo saaray sababteeda biyaha Samsamka. Mawaaqifta xajkee aynu naqaano oo dhan ee waxa weeyaan Safa iyo Marwale iyada sababteeda ay ku timiday. Waxaynu garanaynaa markaa Ilaahay fadligiisu ballaadhana iyo halkuu ugu tegay Nebi Ibraahim loogu geeyey ee inantaa waxa weeyaan lagaga soo kaxeeyey. Waxaad garanaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa hadduu cid la doono, la odhan maayo gaalay la joogeen, la odhan maayo mayagaa dee reer hebelba ka soo jeeday. Ilaahay fadligiisa haynagu arsaaqo, dembigeennana Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay Kacbada iyo xaramkii ayaynu dhisi doonnaa haddii Ilaahay dhaa maalinka maalinkaa ku xiga, oo maanta way dhisan tahay, qalbiyadeennaa ku xidhan, waynu ku sii jeednaa.
Waxay noo hadhay inaynu Kacbada dhisno, waxay noo hadhay inuu Nebiyullaahi Ismaaciil weynaado, waxay noo hadhay xilligii gowraca iyo imtixaanadii waaweynaa iyo ducooyinkiibaa biidni lmowla inoo hadhay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhaafo, dariiqii ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina mariyo, qalbiyadeenna xumaanta uu ka jaro, tobankaa dambe fadligeeda uu inagu arsaaqo, Leylatulqadriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inala kulmiyo, qiyaamka iyo qiraa'atulqur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu caawiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel kastoynu ka cabanayno uu inaga ciiltiro, Ilaahay inuu caafimaad ina siiyo, cid kastoo inaga dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu iyagana qabriga u nuuro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenu dhaafo, Ilaahay inta naarta laga xoreeyo uu inagu daro aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.